Dagaal culus ayaa mar kale waxa uu dib uga qarxay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo ah mid culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul Koonfur Galbeed oo isku garaba, iyo sidoo kale ciidamo habbeeleed u abaabulan oo la sheegay inay hogaaminayaan rag dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ku xukuntay. Dagaalkan ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan halkaasi uu ka soconayo, iyadoo wararka aan helayno ay sheegayaan inay maqlayaan dadka shacabka ee halkaasi ku sugan daryanka rasaasta culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Sidaan oo kale duhurnimadii maanta ayaa dagaal culusi waxa uu afaafka hore ee deegaanka Yaaq Bariweyne ku dhex maray labadan dhinac, iyadoo oona la sheegay in maleeshiyaadka habbeeleedka u abaabulan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamaya ay muddooyinkii dambe isku raadsanayeen qeybo ka mid ah deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii xubno ka tirsan raggaasi la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay duurka iyo duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ka baadigoobayeen raggan hubaysan oo la sheegay in dad shacaba ay horey u dhibaateeyeen darteed ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dilka toogashada ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen halkaasi, iyadoo sidoo kalena ciidanka maamul Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Yaaq Bariweyne, halkaas oo la sheegay in amnigiisa ay sugayeen. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale weerarada ay xubnaha habka beeleedka u abaabulan ay halkaasi ka wadeen ay keentay in ciidanku ay mar kale ku baxaan duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne, taa oo keentay in dagaal culus labada dhinac uu ka qarxo, gaar ahaan duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la egyahay khasaaraha, hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa in dhawaqa rasaasta xoogan ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayo deegaanada u dhow dhow deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.